Waxaan idinkala soo hadlayaa munaasabad xil wareejina oo ay xilka ku kala wareegsanayeen mas-uuliyiintii hore ee Wasaaradda Dhallinyarada iyo Ciyaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya iyo mas-uuliyiinta cusub ee dhowaan la magacaabay. Waxaa xilka wareejiyey wasiirkii hore ee Dhallinyarada iyo Ciyaaraha Maxamed Barre Maxamuud, isaga oo ku wareejiyey wasiirka cusub ee Dhallinyarada iyo Ciyaaraha Maxamed Cabduqaadir Cali. Ugu horreyntii waxaa hadalka qaatay wasiirka xilka wareejinayey Maxamed Barre Maxamuud, isaga oo sheegay intii uu wasaaradda joogay inay u qabsoomeen waxyaabo muhiima oo waaweyn, wuxuuna si weyn ugu mahad celiyey howlwadeennada.
Mudan ra-iisul wasaare, mudanayaasha sharafta leh, wasaaraddu inta marka laga yimaado inta ay ka koobneed iyo staffka ay ku dhisneed, waxaa iyaguna door weyn oo muhiim ah oo mug leh nagala qaatay inay wasaaraddu dhalaasho bilicdo private sectorska, oo ayaguna aan uga mahad celinayno kaaraanka iyo sida ay noo garab istaageen. Waxaan ka xusi karaa maanta xafiisyadaan wareejinayn oo ka mid ah weliba xafiiska aan ku shaqaynayay oo ah xafiisyada oo aadka ugu diyaarsanaya wasaaraddu. Waxaa garab istaag noogu sameeyey ganacsada Soomaaliyeed oo nagala joogo, ogaanka u ahaa mudane Yaasiin Dhagool, ahaa qofka wasaaradda ku garab istaagay inay mataqaana hesho meel lagu sii shaqeyn karo base ah. Intaas kadib waxaan rabaa dhalinyarada saaxiibaday ah inaan kula dardaarmo. Wasaaraddu horta waxay nasiib u yeelatay markaan anigu imaanayay in la helo wasiir dhalinyaro ah oo markeeda ugu horreysay ay nasiib u yeelatay la jaan qaado dhalinyarada. Waxaase idiin sheegaa maanta inay nasiibkeedu sii fiican yahay, wasiir kaloo dhalinyaro ah inuu ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya usoo magacaabay, nasiib u yeelatay sportis ah. Waxaan aaminsanahay meesha uu Maxamed Barre keenay meel ka sii fiican inuu gaarsiin karo. Aan ku aaminsanahay karti badan aan ku aqaano inuu hore u hogaamin doono. Nasiiba u yeelatay. Waxaan idinka rabaa marka saas si lamid ahna wasiir Dahabo, ayaduna ah qof baha sportis ah, haliyeed sportis oo legend ah, ciyaartooy qaran, macalimaad, wax kasta isku soo noqotay, ayaduna nasiib waxay u yeelatay inay idinku soo biirto. Marka waxaan rabaa inaan staff weynaha ku dhaho, sidaad aniga iyo wasiir Jeego iyo wasiirada ka horeeyaba aad inoo soo dhaweyseen, garab iyo gaashaan nagu noqoteen, howlihii inoo qabsomaa nagu garab siiseen, waxaa idinka rabaa aan idinkula dardaarmaa wasiirada cusub ee maanta hoggaankaan ku wareejinayno, saad noola shaqayseen si ka qurux badan inaad ula shaqaysaan. Ugu dambeyntii waxaan leeyahay mar kale wasiirka cusub ee xilka la wareegaya, wasiir Maxamed Cabdiqaadir iyo wasiir Dahabo, kusoo dhowaada wasaarad dhalinyaro qalbi furan ee rag khubaro ah ee idinkaga soo horeeyaan. Waxaa idinka rajeynaya insha Allah idinkuna meeshaan idinkaga dhiibnay meel ka wanaagsan inaad noqon doontaan. Annaguna waxaa idiin ballan qaadaynaa garabkiina inaan noqono. Mar kale aadaad umahadsantihiin.
Intaa kadib wasiirka cusub ee shaqada la wareegay Maxamed Cabduqaadir Cali ayaa isaguna kelimadda qaatay, isaga oo sheegay ama markii horeba nasiib darro ku tilmaamay in xil wareejintu maanta ka dhacday howl ay marti ku ahaayeen oo ay lahayd Wasaaradda Beeraha. Wuxuuna sheegay in tillaabada ugu horreysa ee uu qaadayo ay noqon doonto in marka hore howl iyaga u gaara uu u sameeyo Wasaaradda Dhallinyarada iyo Ciyaaraha.
Mudan ra-iisul wasaare, maanta sidaad u jeedo waxaanu ku sugannahay xarunta Wasaaradda Beeraha oo aan xilka ku wareejinayno Wasaaradda Dhallinyarada iyo Sportiska. Tan iyo markii la qaatay xorriyaddii waa jirtay Wasaaradda Dhalinyarada iyo Sports. Dib u dhiskii dowladnimada Soomaaliya, xukuumad walba waa jirtay Wasaaradda Dhalinyarada iyo Sportiska. Waxaa aad iyo aad ayaan darro u ah inay maanta wasaaraddu fadhiso hool ay marti ku tahay. Waxaan ra-iisul wasaare ballan qaadayaa, sida uu saaxiibkay wasiir Maxamed Barre hore uga soo shaqeeyaba, inaan dhammaystiri doono dib u dhiska xaruntii dhexe ee Wasaaradda Dhallinyarada iyo Ciyaaraha. Waxaan sidoo kale ballan qaadayaa inaan wasiirka iga dambeeya aanan ku wareejin doonin wasaarad marti ah, aan ku wareejin doono wasaarad leh xarun dhexe ay ku shaqeyso. Waxaan sidoo kale ka shaqeyn doonaa, dowladda Federaalka Soomaaliya waxay isbeddel ku sameysay qorshaha horumarinta qaranka oo hore loo aqoon jiray, la dhihi jiray National Development Plan. National Development Plan xukuumadda Dan Qaran waxay u beddeshay National Transformation Plan. National Transformation Plan macnihiisu wuxuu ka dhigan yahay in la transform gareeyo wax kasta oo horumara hore u socday. Maadaama aan wixii aan 20kii sano hore aan ku jirnay ay isbeddel weyn muujin waayeen, xukuumadda Dan Qaranna ay qaadatay in la sameeyo isbeddel oo ah transformation oo ka duwan isbeddeladii hore oo aad uga xawli badan isbeddeladii hore ee la sameyn jiray.
Sidoo kale waxaa xilka maanta loo kala wareejiyey wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Dhallinyarada iyo Ciyaaraha ee cusub Dahabo Suusu iyo sidoo kale wasiirkii hore ama wasiir ku-xigeenkii hore ee Wasaaradda Dhallinyarada iyo Ciyaaraha Maxamed Cabduqaadir Jaage.
Dhammaan waxaan ugu mahadcelinayaa shaqaalaha wasaaradda, howlwadeennada, saaxiibaday. Waxaa idiin imaaday wasiir Iyo wasiir ku-xigeen oo baha sports ah, wasiir dhalinyaro ah, wasiir ku-xigeenkoo basketball ah. Marka nasiibaad aad kulansateen, sidii aan u wada shaqeynay iyo si ka fiican ayaan rajeynaya inaad u wada shaqeyn doontaan idinkoo oo idin horkacayo agaasimaha guud. Marka waxaan rabaa, ra-iisul wasaare, inaan hortaada ka caddeeyo dhowrka biloodaan joognay wasaaraddan oo aniga aan joogay, wasiirka aan ugu imid, waxaan ku wada shaqeynay si qalbi furan, si daacadnimo ah oo aan khilaaf ku jirin, isku dhac aan ku jirin. Inta badan wasaaradaha iyo ama xilalka wasiir iyo wasiir ku-xigeen keliya maahane, qof sare iyo qof ku xigaba waa isku dhacaane. Intaba Ilaahay dee fadligiisa ku dhacday inaan iskugu dhicin oo si daacadnimo ah aan ugu shaqeynay wasaaraddan, annagoo ka duulayno danta guud iyo aragtida dhallinyarada Soomaaliyeed. Marka dhammaan waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Inta nala soo shaqaysan waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan kaga tegi doonaa dee inaad la shaqaysaan wasiirka cusub iyo wasiir ku-xigeenka, Ilaah hadduu yidhahdo.
Xasil wasiirkii iga horreeyey, aniga walaalkee marna isma qabanin, xiriirkan waa wada shaqaynayni. Insha Allah see uga tagteen si qurux badan aanu kunu haynaynaa ilaa nafta intay nagu jirto. Wada shaqaynta ilaawi mayni shaqada guddoomiyaheena iyo guddoomiye ku-xigeenka ciyaaraha, kulligeen waa wada shaqaynayna iyo wasaaraddaba. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum.
Ugu dambeyntii waxaa hadalka soo xiray ra'iisul wasaare xigeenka labaad ee dalka, isaga oo si weyn ugu mahad celiyey dhinacyada howlahan ama shaqooyinka la kala wareegay.
Markii hadda aan daawanay waxqabadkii wasiir Maxamed Barre, waxaa muuqato in wasaaraddu ay nasiib u yeelatay inay hesho isbeddel weyn muddadii ku dhoweyd 3da sane ee dowladdii Dan Qaran ay jirtay. Waa mahad aad u weyn weeyaan. Haddana waxaa mahad ballaaran ah oo alxamdulilah inuu nin kaloo dhallinyaraha wasaaradda kusoo biiray oo isagana maanta noo ballan qaaday in hadduu Allah awoodda leedo markuu xilka wareejinayo wasaaradda beeraha inuu culays ka qaadi doono insha Allah. Aad iyo aad u mahadsan yahay. Intaa kadib, sidaa la socotaan, dalka Soomaaliya waxaa lagu qiyaasaa 75% inuu dhalinyaro yahay. Wasaaraddan waxay caddaynaysaa muhiimadda ay u leedahay ummadda Soomaaliyeed, especially dadka dhalinyarada ah ee gabdhaha iyo wiilasha isugu jiro ee ummadda Soomaaliyeed dal iyo dibad intay joogtaba. Waa wasaaraddii aasaaska u ahayd oo ay kusoo gudbin lahaayeen hal abuurkooda, ay kusoo gudbin lahaayeen waxqabadkooda. Marka wasaaradda waxaa laga yaabaa dhallinyarada ka maqnayd mooyaane, insha Allah in sida uu sheegay wasiirkii hore in ay soo gaari doonto oo ay xarunteeda yeelan doonto, oo hadduu Allah yidhahdo budgetkeeduna inta hadduu yahay uu ka weynaan doono ayaan rajaynaynaa. Fariintaas aytan waa fariin aan qaadayo, wasiirka dhegtuu fariin igu faray, fariintaasna waa laga qaaday insha Allah. Marka ma rabo kuleelkoo jira iyo ramadaankii iyo cibaadadoo jirta inaan hadal ku fogaado. Waxaa farxad weyn ah anigana igu darada anigoo dhalinyaro ah inaan maanta xilka wareejinayo oo aan qayb ka ah xil wareejintaasayto. Waxaan u duceynaynaa wasiirka cusub iyo wasiir ku-xigeenka cusub inuu Ilaahay la garab galo oo mas-uuliyadda maanta halkan ay ku qaadeen meeshii uu kaga tegay walaalkood Maxamed Barre ay kasii wadaan. Hadduu Allah awoodda la yidhaahdana dhalinyarada Soomaaliyeed meel walba ay joog ay gaarsiiyaan waxqabadka iyo adeega ay leedahay wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha. Waxaa sidoo kale mudnaan weyn leh xiriirka isboortiga oo hadda guddoomiyaha nagala joogo iyo qeybaha ay ka qaateen 30kii sane ee lasoo dhaafay in ciyaaraha Soomaaliyeed ay dunida qeyb ka ahaadaan oo aan dunida dhex joogno oo aan ka qayb qaadano dhammaan ciyaarihii ka dhacayay caalamka meel walba. 30kii sane ee lasoo dhaafay mar walba Soomaaliya way joogtay, tabar kasta aan lahaano iyo taag walba aan lahaano. Taasna waxaa mahaddeeda iskale xiriiradii kasoo shaqaynayay muddada intaas la eg. Marka waxaan rabaa inaan iraahdo waxaan u ballan qaadaynaa wasiirka cusub iyo wasiir ku-xigeenada cusub in aan la garab taagannahay haddaan nahay hoggaankii dowladda Dan Qaran, in aan wax allaale waxay u baahan yihiin tahsiilaad ah ee la garab taagannahay. Fariintaasaytan waxaan rabaa inaan gaarsiiyo wasiirka cusub iyo wasiir ku-xigeenada cusub.
Shir Cali Shire, MMTV, Muqdisho.